Bismillahi rahmaani rahiim. Salaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed. Isku soo noqon wanaagsan jaalayaal, inaa caafimaad qabta rajeynaa, anuguna waa niya caafimaad qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaan ku salaamto korsanay noo socotay ee graphic design aan kusoo gudbin jirnay barta YouTube-kan ku leenahay Runsheeg Academy. Maanta saa ujeedaa miiska wax noo saaran logo design, sida loo design gareeyo logooyinka noocan oo kale ah. Sida caadiga anoo kasoo bilowna from scratch ilaa dhammaadka, la socda wanaagsan. Intaan u gudbin cashirka baa waxaan idiin sheegayaa inaan bilowno fasal cusub oo lagu baranayo graphic design si weliba free ah. Fadlan ka faa'iidayso. Marka 1.6 oo diiwaangeliya baa laga qaadaya dhammaan wixii casharaana, markaas baa lagu sii deynayaa. Fadlan ka faa'iidayso. Marka 1.6 kana waa isdiiwaangelin keliya lagaa qaadaya. Lambarka nagula soo xiriiri kadhibna waa lambarkaas ama lambarka footerka saaran sidaaba ujeedaan. Aan ogolgelin cashirka, waxaan idiin sheegayaa baa waxay tahay markaa looga design gareynaysa waxaa kugu must ah inaad adeegsatay kalaraan isku soo baxaya oo isqaata. Marka colorka, marka kalaraanta anigu waxa u adeegsadaa marka website-kan magaciisana waa kaas, marka coloris.co. Marka kalaraanta aan hadda u adeegsaday marka waa kana. Marka anoo adeegsanay, insha Allahu tacaala cashirka waa ku arkaysaan sida loo adeegsanay cashirka dhexdiisa. Marka waa ku arkaysaan. Marka website-kana magaciisa marka waa kaas. Wixii resource dhammaan waxaan inoo soo wadaagaya dhanka Telegramka ku leenahay, Telegramka public ah. Linkigiisana waxaan soo gelinayaa description-ka. Marka faa'iidaysi wacan mockupka iyo fontiga aan isticmaalaba. Marka haddaan soo furno softwareka aan ku design gareynayna waa Adobe Illustrator. Marka haddaan soo furno daaqad cusub, file aan dhahno, new ama Control N. Marka halkan waxaa ka gashanaa magaca, halkan marka waxaa gashanaa magaca logo design. Okay, marka cabirka aan u adeegsanay marka waa cabirka square-ka 1080 by 1080. Okay, marka enter. Okay, marka artboardka marka saa noogu soo baxay. Marka logodii hore marka haddaan ku laabto, marka waa logo aan ugu talagalnay real estate. Marka DM waxa uu soo gaabiyey waa Dhulmaale Real Estate. Marka fontiska aan adeegsanayna dhammaantiin waa idin tusiyaa, marka si aad uga faa'iidaystaan. Marka haddaan soo qaato fontiga aan ku qorto halkaas, marka soo weynaya, marka shift iyo alt la qabo, highlight garee, marka Control L, caps lock marka daaro, EM baan marka ku qoranaa, Control N. Fontiska aan u adeegsaday marka waa ethnocentric far loo yaqaano, ETTH qor, ethnocentric regular. Okay, marka yaree, Control shift la qabo. Marka okay, marka hadda waa qoraal inaa waxaan rabnaa shape aan u bedelno. Right click dheh, create outline, ku laabo, right click dheh, ungroup. Marka kalaraanta aan ku shaqeynay inaa waxaan rabnaa marka kalaraan aan ku furno. Marka rectangle tool noo soo qaad, halkaas noo dhig. Kana marka waxaan ka qaadanaa copy si aan mid labaad marka aan u samaysan. Alt la qabo, falaarta marka laba xaba saas kugu noqoto, marka halkaa ku jiid. Marka kan koowaad marka waxaa ka dhiganaa, kan labaad marka waxaa ka dhiganaa website-ka hadda noogu laabo, waxaa ka dhiganaa colorka. Marka click uun baa siinaysaa, marka decimal code-keeda marka saas u kobiyeysatay already. Marka noogu laabo Adobe Illustrator-ka, double click sii halkan, marka halkan ku paste garee marka code-ka aa wadatay. Okay, marka noogu laabo kor kale, marka soo kobiyeysana colorkana marka rabnaa isaga inaan uga daarano. Adobe Illustrator-ka noogu laabo, double click sii, Control V. Marka okay, marka mid kan halkaas marka noogi inaa waxaan rabnaa si aan iskugu jarno. Okay, marka kan waxaan siinaynaa color pickerka noo soo qaad, colorkan baan siinaynaa. Sidoo kale mtana waxaan siinaynaa eyedrop soo qaad ama color pickerka, labadaba waa dhihi kadhaa. Colorka marka waa saa ujeedaan, marka waa laba color oo isqaata oo isku soo baxaya. Okay, marka highlight garee, soo weynayso, shift la qabo. Okay, marka waa inay saas kugu highlight gareysmaan. Object add, path, offset path. Marka Numberka marka u dayso 10 pixel, halkana milta waa inay ku ahaato, halkana 4. Sidaad u aragtid marka previewgaas waa inuu tick marka ku saarnaada. Okay, marka meel banaan marka click ku sii. Hadda marka dib u highlight garee, shape builder soo qaado marka. Okay, marka artboardkaaga marka soo weynayso, control plus dheh. Okay, marka saas markay kuu tahay, marka ugu horreyn marka waxaa ogsoonaataa inaad horta meelaha horta la jarayo inaad fahansan tahay. Haddaad fahansan tahay meesha marka laga jarayo xuruufaha, marka waxaa kuu sahlanaanaya inaa logo walba marka aad design garaysid. Marka annagu hadda meel walba marka iska jari mayno, waxaan jaraynaa labadan xaraf meesha ay iska galaan un. Okay, marka sidii marka artboardkan hadda sida marka aa ujeedaan, sida hadda marka aa ujeedaan, waxaana lagu sameeyey baa waxay tahay stroke. Sida marka stroke marka aan u jarno, waxaan siin alt haddaa la qabto, waxaa noo soo qaadaa shape builder. Alt haddaa la alt la qabo, click sii marka. Okay, marka stroke saas baa marka kana loo ka jaray. Kana waxaa ku siisaa click. Stroke marka hadda wuxuu ku haray inahaasa, altana ha ilaawin, click ku sii. Marka ugu horreyn marka waa ka stroke marka waana ka jaray. Marka hadda marka waxaa noogu soo hadhay marka labadan xaraf meesha ay iska galeen marka un. Marka meesha ay iska galeen marka waa ujeedaa, waa inahaas. Inahaasa marka inaa wax rabnaa aan jarno. Marka waxaa ku siinaysaa click, halkana click. Hadda halkan oo kale aad jidhid dee marka waa khalad, sababtoo ah halkan iskama galaan, wax iska galaan waa intaas. Intaas marka naloo calaamadeeyey. Marka control Z halkana marka wax ku siinaysaa click adoo alta aan ka foqan. Halkana sidoo kale click, halkana waxaa ku siinaysaa click. Marka inahaas marka waa raacinaysaa. Fadlan alta ha ka fogan. Marka intan oo kale marka ayada marka waa isku daranaa. Marka isku daraysid alta waa ka foqaysaa. Marka haddaan ku soo celiyo control Z, intan haddaa marka hadda aan jirno, marka fiiri foolxumi marka noqonaysaa. Alta dheh. Intan oo kale marka haddaa jirno marka waa kas marka foolxumi marka naga noqonaysaa. Marka markaas kale marka waa isku daraysaa. Sidaa marka aad iskugu dirdhidna marka alta waa ka foqaysaa, saas baa marka ugu jiidaysaa. Waa kaas marka waa isku darsoonta. Marka hadda waxaa noo haray intaas oo kale. Marka alta ku celi, intan xoogaa hadda naga jir, control Z, inta yartaa marka luuqa ah. Okay, intana marka noo hadha iyadana kana click baa ku siinaysaa. Marka waa kaas, saas baa marka iskaga jirna marka fudud. Okay, marka waa dhameynaa hadda. Marka waxaan rabnaa inaan xoogaa roundia marka aan soo gashano. Marka direct select tool noo aad, intan noo highlight garee xoogaa marka roundia. Okay, sidoo kale halkan noo highlight garee, round marka saas noogu soo geli. Sidoo kale halkan noo highlight garee, round xoogaasa noo geli. Okay, marka hadda waa dhameynay. Marka naga fogey, control minus, highlight kale, saas oo highlight garee. Marka shift alt marka la qabo, marka yaree. Marka artboardka marka noo soo weynay hadda. Marka halka marka waxaa noo oolaa line tool baa isagana halka marka noo oolaa. Line tool waa kaas, waa toolkaas. Shift marka la qabo marka leekaysiiye. Marka strokegiisa ilaa waxaa geysanaysaa marka 4. Uniformka soo fur kaas marka width profileka marka click. Okay, kan xoogaa marka adoo ka soconaya marka fallaaraha xoogaa xaggaas marka noo geeyo. Okay, marka labada xaraf marka wixii loo soo gaabiyey baa qorona halkan. Sida caadina waa waxa ugu talagalnay waa real estate. Waxaa ugu soo gaabinay baa waxay tahay Dhulmaale Real Estate. Intaan u gudaggelin marka intaanan qoran marka magaca halkana marka wax noogu jira marka logo. Logoda iyada marka waxaa isla soo degnay Chrome-ka. Halkana marka waxaa ku qoranaa real estate marka logo.
Okay, marka enter. Marka logodu marka waa tan. Marka simple right click dheh, copy image, nagu laabo Adobe Illustrator-ka, Control V dheh. Marka logoda hadda marka waa image, si aan marka vector aan ugu bedelno, colorka rabnana aan siin karno. Marka waa inaan dhahno image trace. Okay, marka expand marquee wand tool soo qaado, marka click ku sii marka. Okay, marka saa ujeedaan, marka waan ka jaray background halkaa. Marka noogee colorka rabna hadda marka waa siin karnaa. Marka eyedropka soo qaado, wuxuu nagu fadhaa colorkaas casaanka, maadaama aan dhex gelinayno xarafka D da. Soo yaree, shift la qabo, soo yaree. Marka artboard soo weynayso, shift alt marka la qabo, marka xagaas noo gee dhexda ah. Waa logo marka ugu talagalna marka ka turjumaysa real estate. Okay, marka iska fogey marka artboardka. Marka hadda marka magacii baa noo haray. Marka fontiga noo soo qaado, halkaa click ku sii, noo soo weynaa marka. Okay, marka fontiga labaad adeegsana waxa weeye, intaan magaca aan bedelin, Dhulmaal. Fontiga marka waa iska bedelnaa, maadaama tan fontiga hore marka aan isticmaalay. Marka right click dheh, font elliptical soo fur. Fontiga aan isticmaalo marka waa kaas, Cupertino regular ayaduna. Okay, xoogaa hoos nooga soo dhig. Marka kana marka waxaan ka qaadanaa copy, alt la qabo, falaarta marka laba xabo saas ku noqoto, hoos u jid. Marka iyaduna real estate halkaa marka noogu qor real estate. Marka fontigan ayada marka uu iska bedelayaa, fontiga laba font un baa adeegsanayaa. Fontiga labaad waxna marka waxaan ku laabanaa t ecocentric baa ku laabtay. Marka kuwana marka ina wax rabaa soo leekeysiin. Marka shift la qabo, soo weynay. Marka sidoo kale shift la qabo, weyneysii. Marka kalaraanta mid walba marka uu watay, marka D-da soo qabo, eyedrop soo qaado, colorka marka ku fur. Sidoo kale real estate click sii, eyedrop soo qaad, colorka casaanka ah nagu fur. Marka hadda saas baa marka ku dhameynay. Marka na hadda waxa dhimanaa. Marka hadda saas baa marka. Okay, marka hadda saas baan dhameynay. Inaa marka waxa noo dhiman aan save gareysano, file leh, export as. Marka PNG marka waa inuu ahaato, maadaama ay logo tahay, si walba marka loo adeegsan karo. Marka logo design noogu qor, export, magaca hore buu qaatay. Marka waa kaas. Marka transparent. Okay, halkaas waa inay ahayd, halkaasna resolutionka waa inuu 300 ku ahaato. Okay dheh. Okay, marka aan isla aragno marka si ay marka loogadeena marka noogu soo baxayso. Meesha nala ku save gareeyey, halkan baa nala ku save gareeyey. Okay, hadda marka waxaa noo dhiman inaan gelino marka mock up. Dhammaan wixii resourcigana waxaan soo gelinayaa dhanka Telegram, linkigana waxaan soo gelinayaa descriptionka. Mock up aan u adeegsaday iyada marka iska fududahay waa kan. Waxaan idiin soo gelinayaa dhanka Telegramka. Marka double click sii, Photoshopka marka noogu soo furayaa. Okay, marka saa marka noogu soo baxo marka mock-upka, soo fur layerka. Fadlan haduusan layerka halka ku olin, windowga raadi. Waa ka marka layers F7 baa kusoo furi kartaa shortcutka. Marka halkan buu marka noo yaalaa. Marka halkan double click sii, soo fur. Okay, marka isha iska xir. Meesha goola marka sawirkii looga lahayn baa soo gashana. Marka kan buu noogu jiray.
Marka waa kan logo design. Marka waa kusoo drag gareynaa marka sida caadada ah, waa kusoo drag gareynaa sida caadiga. Marka Photoshop soo qaado marka. Okay, marka hadda weynee marka Shift Alt la qabo. Shift Alt la qabo marka weynee. Okay, marka centerka marka hadda waa noogu aadan tahay marka ticktaa saar. Okay, marka Control Z marka waa kaas. Marka process buu marka noogu wadaa, waa noo dhameeyey. Marka aan ku laabano logodeeni hore marka waa kaas marka. Okay, marka hadda saa marka noogu soo baxay, soo dhaweyno Control plus. In hadda marka save gareysano baa asagana markaa noo dhiman. File leh, export, export as. Xagga marka waa inay ku ahaato JPEG ama JPG, halkana waa inay six ku ahaato marka quality-ga. Export. Okay, marka halkaa marka magac noogu qor marka logo design. Marka cashirkeena maanta waxaan kusoo gabagabeynaya intaas. Cashirkan ku xiga intaa ku kulmano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.